Okay, videogan dadku way ka heleen soo ma? Ha? Bas waana soo geliyaa marka hadda videogan. Good.
Alle naag noocee aad rabtaa? Naagta waa inay 100,000 brother samaysaa. Maalinkii koowaad aan kulmayno, naagta haddaysan gaadhigeeda igu soo qaadaynin. Yo, naag gaadhi la'aana maxaan ku fulayaa?
Xalay wuxuu yidhi naagtu waa inay $100,000 samaysaa. Midda kale wuxuu raaciyey waa in ay tahay naag gaadhigeeda igu soo qaadi karta. Naagtu haddayna gaadhi haysanin naag maa. Taa macnaheedu waxa weeyaan wuxuu rabaa inuu passenger princess noqdo, taasoo ay macnaheedu tahay gabdhaha dhinacan ka fadhiista ninka dirawalka ah. Oo macnaha badanaa waxaa jecel erigaa in gabdhaha loogu yeeray, laakiin Xalliye suu laba xiniyood u ahaa unbuu hal mar dhiiqada la qiili passenger princess uu yidhi waraa 100,000 waa inay naagtu samaysaa, waa inay gaadhiga iyadu igu soo qaadaa, isagoo kuma qaadaya gaadhiga. Xalliye adeer waa dhiiqaysatay, laakiin waa caadi, dhibaata ma jirto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin baa idin salaamayaa meel walba oo joogtiin. Soo dhawaada team Drisle. Midda kalena aad waxaan uga xumahay channelka weyn ee Drisle Cabdi in aanan maalmahan kasoo muuqan doonin. Gaaladu waxay dhahaan technical problem, manaa waxbaa yara khaldan. Insha Allah waan soo laaban doonaa. Okay, video ugu horeeya.
Qurux ku dhiigle. Caaga xataa u liitaa hebel ku dhiigle. Niga naagaha la rabaa inay la baxaan heblaaye qurux iyo
Eeg, horta aanu Xalliya hal baan kula talinaa, hashaan kula talinaya waxa weeyaan inuu iska dhaafo dadkan uu maalin walba dadka weydiinayo. Qof aan ka hadlay sheegay yaan ku qoraa googlaha. Waxaa ku qortaa CK haye rrrr. Muxuu qabtaa kan? Ya? Qof kale sheeg, qof kale, qof kale. Qurux ku dhiigle, okay. Muxuu qabtaa kani? Xalliya stage adeer, dadkan waa dadkii social media ku baray. Haddayna dadkaani jirin oyna akoonna furan aadu maadan jirteen maanta. Marka adeer stage degdega badan jooji.
Iyo geenye iyo maxay tahay in la baxayo qurux ku dhiigle. What the fuck is that? Muxuu qabtaa kaasna? Hoos ku soo qora, muxuu qabtaa arrinkaas?
Waxaan ku dhaaran karaa oo macnaha saan wadkayga hubo aan u hubaa inuu ninkan qurux kudhiigle si fiican u yaqaano, macnaha haddaa aqoon fiican u leeyahayba si fiican, laakiin asxaabta daawanaysa muxuu ka dhaadhicinaa inuu ninkan garanayn babade, sababtoo aan mar raba in la yidhahda ninkan qurux kudhiiglu daawadaa. Midda kale, Xallihii suu ragga ugu hadlaayay uu lahaa lacagtiina ilaashada, naag lacag ha siinina, unbuu xalay afkiisa ka dhahay anu waxaan ahay passenger princess. Hal mar video ila yar daawada bal, passenger princess waa idiin sharixi doonaa insha Allah hadduu ilaa yidhaahdo, laakiin hal mar ila yar daawada.
Alle naag noocee aad rabtaa? Naagta waa inay 100,000 brother samaysaa. Maalinkii koowaad aan kulmayno, naagta haddaysan gaadhigeeda igu soo qaadaynin. Yo, naag gaadhi la'aana maxaan ku fulayaa?
Xalay wuxuu yidhi naagtu waa inay $100,000 samaysaa. Midda kale wuxuu raaciyey waa in ay tahay naag gaadhigeeda igu soo qaadi karta. Naagtu haddayna gaadhi haysanin naag maa. Taa macnaheedu waxa weeyaan wuxuu rabaa inuu passenger princess noqdo, taasoo ay macnaheedu tahay gabdhaha dhinacan ka fadhiista ninka dirawalka ah. Oo macnaha badanaa waxaa jecel erigaa in gabdhaha loogu yeeray, laakiin Xalliye suu laba xiniyood u ahaa unbuu hal mar dhiiqada la qiili passenger princess uu yidhi waraa 100,000 waa inay naagtu samaysaa, waa inay gaadhiga iyadu igu soo qaadaa, isagoo kuma qaadaya gaadhiga. Xalliye adeer waa dhiiqaysatay, laakiin waa caadi, dhibaata ma jirto.
Hal video baan rabaa inaan ka sameeyaan idiin tusiyo maxaa la dhahaa say u shaqaysa shaxdaasi. Okay, barnaamijka taageer likes ka socdaa.
Diyaar waay, waa taageerana barnaamijka. Hadda barnaamijka taageer, videogan like saar. Hadda adaan kula hadlaya, like saar videogan. Xalliya waa taageeraysin barnaamijkiisa uu leeyahay an passenger princess ahay, aniga ma taageersin. Anu xogaa waan yara wareersanahay. Dadkii oo dhan hadday oynayaan oy heestani ka oysiisay, yaa caafimaad qaba marka? Haddii ay dadka qaari podcast ay soo fadhiisanayaan oy leeyihiin nin baa i xumeeyey, abtiga baa i soo kufsaday, weligay ma qadaynin, nolosha waan ka dhacsanahay, nin baa iga waalay, nin baa naa iga guursaday, manaha hadday dadkii oo dhan saa u hadlayaan markay podcast soo fadhiistaan, haddana dadkii oo dhan ay wada ooynayaan markay hees baroora soo baxdo, yaa caafimaad qaba? Idinkaa su'aal idin weydiinaya. Qofka maanta dhihi kara wallaahi billahi anu Diris oo caafimaad qabaa, bal farta ha taago, bal farta taago. Waxaa dhahdaa ani waa caafimaad qabaa, weligay podcast ma soo fadhiisan oo moodha naag baa la iga dulqaaday, weligayna hees oohinayska ma soo duubinoo intaan baroortay ma dhihin fadlan ii soo noqo. Baloo kaase adigu farta taago intaa idhe. Soomaalideenoo dhan dhaawac waayo. Markaasaa lagu leeyahay Soomaaliya goormay hee nabad noqon? Maxaad nabadna noqoni? Waa la wada dhaawacan yahay be, beerkaa loo wada jiifaa. Mid podcast bay soo fadhiisansaa, waxay ku leedahay baanu aaba melihi, qofkii dhale ma garanayo. Mid kale uu soo fadhiisanaa wuxuu ku leeyahay gabadh aan 10 sano biili jiray aan nin caraba iga raaca. Mid kale uu soo fadhiisanaa wuxuu ku leeyahay waan dhaawacanahay sababtoo ah naag baan 5 sano jeclaa oo darteed baan u waalan gaadhayba. Marka haddaan wada waalwaalanahay, wada dhaadhaawacannahay, yaa caafimaad qaba? Su-aashaas waa su-aal fiicane.
Hees dad ka wada oohisay waxay leedahan hal mar idiin sheegaa. Hiiladaydu baaq weeye, boku jecel ihayn waaye, idareen bal ii fiirso oo bilaahi way guule, ii fur buugga naxariista. Qofkii waabad baryaysaaye, qofna uma qalma in la barya moogta. Qof ibnu aadam ah oo u qalma in la baryo adduunkan maba jiraba. Qof baad fahmi weyda somaa, qof kale ku bedel, easy busy. Dadka badankood waxan oo kale markay arkaan waxay yidhahdaan macnaha Allah qofkan wallaahi miskiinka wuu ooynaya, laakiin anu dadka waan ka duwanayay. Anigu waxaan ku fikiraa qofkan waxa ku kalifaya isagoo ooyaya inuu video duubo. Manaa sidan oo kale ma sawirtaa. Okay, heestii baan arkay somaa, sug ex-kaygaa soo xasuusanaa, igu soo qabo taleefonka bisay. Okay, videogan dadku way ka heleen soo ma? Bas waana soo geliyaa marka hadda videogan. Good. Eeg, mid waa fahmi karaa, waxaan dhihi karaa gabdhuhu xoogaa way naga yar qalbi jilicsan yihiin oo macnaha waa loo dulqaadan karaa moogtahay. Gabadh ooyeysa daarta waxaas dhihi kartaa waxaan gabar waaye, gabdhaha wax walba loo yarogoliyaa, macnaha iska nafisaan, iska dhaaf. Laakiin haddaa aragti ka waran nin ooynaaya, ya kaasi wuu kibirsan yahay, xaafaddaa cunto ka dhergisay, aad buu u dhergsan yahay, waa nin la dhergiyey la dhergiyey oo faxay, uu faxay ninkaasi ya. Marka wuxuu iska rabaa inuu fixitaankaas banaanka keeno. Ninkan oo kalea ka mid ah iminka. Waxaan ad wax ku tilmaam bal wakaas. Qof walba xanuunsanaya Ilaahay xanuunka ha ka dulqaado, qof walba oynayna Ilaahay ha ka dulqaado sababtaa uu oynayo wixii ku kalifay. Ha marka aad baa ugu mahadsan daawashada video daawateen. Waa inoo video dambe hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ha ilaawin hidiya dhaqanka, video like saar, siina share garee, maxaan aad iga daawanaysidna soo follow garee. Waa inoo video dambe hadduu Ilaahay yidhaahdo.